Soomaaliya waxay amartay in Muqdisho la keeno wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, kaasoo isku soo dhibay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Warar hoose naga soo gaaraya gobolkaasi Gedo waxa ay sheegayaan in diyaarad militari oo Muqdisho ka baxday loo diray Gedo si ay usoo qaado wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulkaasi Jubbaland oo shalay isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan gobolkaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ku magac dheeraa Cawar ayaa maalmihii dambe waxuu ku sugnaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaas oo xiisad u dhexeysa ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka jirtay. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ugu dambeyn garwaaqsaday in xaaladan culus inuusan kusii jiri karin, taasoo keentay inuu isku dhiibo ciidanka dowladda. Lama oga sababta Muqdisho loo keenayo Masar Carwa, balse warar aan la xaqiijinayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dalbatay in la keeno Muqdisho si baaritaan dheeraada lagu sameeyo wasiirka iyo sababaha qasabtay inuu soo dhiibo. Wararku waxay intaa ku darayeen in Cabdiraxmaan uu soo maray safar uu asaga kala gudbayo safar uu dalalka Kenya iyo weliba Itoobiya iyo Soomaaliya suudintu ay wadaagaan. Lama faahfaahin sababta oo keentay inuu kasoo baxo Jubbaland wasiir kale oo intaasoo safar uu soo maro, deetan uu kusoo biiro ciidanka dowladda ama iskusoo dhiibo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Jubbaland ayaa markii uu tagay magaalada Mandheera ka gudbay dhanka Itoobiya, isagoo usii galay halkaas iyo degmada Doolow oo ugu dambeyn ciidanka dowladda isku soo dhiibay. Kulamo gaargaara oo xalay magaaladaasi Doolow kula qaatay saraakiisha odayaasha dhaqanka dowladda ee magaalada ka soconayay ayaa waxaa la sheegay in lagu qanciyey in wasiirka halkaas ka joogo, sidoo kalena la sheegay in loo qali doono magaalada Muqdisho. Mandheera dhowaan waxaa halkaasi tagay saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland, waxaana Mandheera ku sugan sidoo kale wasiirka amniga, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo halkaasi ka wada abaabul dagaal. Wasiirkan oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa tani waxay u noqonaysaa dharbaxsho kala weyn maamulka Jubbaland marka loo eego wasiirkan isku soo dhiibay gacanta dowladda. Qodobada kale, daawadayaal, warar kale ku jira waxaa qeyb ka ah ciidamo Haramcada iyo weliba kuwa Gorgor ayaa ku wajaha magaalada Kismaayo. Xogta ku saabsan Villa Soomaaliya soo qabashada Axmed Madoobe ayaan eegeyna. Ciidamo Haramcada iyo kuwa loo yaqaano Gorgor ee dowlada Soomaaliya ay leedahay ayaa magaalada Beled Xaawo hadda qorsheynaya inay kaga sii gudbaan deegaano dhowr ah oo magaalada Kismaayo qeyb ka ah, sida ila xogogaal ay noo sheegeen. Ciidamadan Haramcad iyo kuwa Gorgor iyo dowlada federaalka Soomaaliya ku daabushay degmada Beled Xaawo gobolkaasi Godob, halkaasoo dhaqdhaqaaqii militari ay ka wadaan. 3da cisho ugu dambeeyay saddex diyaaradood oo ciidamo sida ayaa ka degay Beled Xaawo si halkaasi ay gacan militari ugu dhigaan deegaanada kale ee dowladdu ay qorsheynayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu amray in qalqal la geliyo amniga magaalada Kismaayo si ay u bataan culeys, sida uu kordho culeyska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu kala kulmaya dhinacyada kala duwan ee Jubbaland ku loolamaya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ee ku sugan gobolkaasi Godo ayaa hadda isku diyaarinaya in amarkaas ay fuliyaan, islamarkaana ay u dhaqaaqaan dhanka Kismaayo oo maamulka Jubbaland xoog badan aan ku hayn. Ma sahlana in cagta mariyaan ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor ayna tagaan magaalada Kismaayo deegaanada kale ee ay ku hareereysay, halkaasoo ciidamo daacad waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay joogaan. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo badan oo Kenyaan ah, kuwaasoo taageero buuxisiinaya Axmed Madoobe. Waxaase dadka falanqeeya arrintan ay sheegaya inaysan sahlineen in ciidamadan ay tagaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin dagaal badan uu ka xigo. Haddaba daawadayaal, dhanka kale Axmed Madoobe waxa uu shaacu ka qaaday laba dowladood oo ku lugta leh burburinta maamulkiisa. Eedan culus ayuu u jeediyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda Turkiga iyo Qatarba inay joojiyaan taageerada ay siinayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu burburinayo maamulkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Turkiga ha joojiyaan tababarka ciidanka, taariikhda xun baa baalka idiin gashay oo idinka raacaysa. Ma ahan ciidamo qaranka loo isticmaalayo, ayuu yidhi Axmed Madoobe, waa ciidamo qaabeela loo isticmaalayo lagu burburinayo. Axmed Madoobe oo mar shalay ka hor hadlay baarlamaanka ayuu hadalkani jeediyey. Axmed Madoobe ayaa si cad u dhaliilay hanaanka loo marayo tababarka ciidanka Turkiga oo siiyo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haramcad iyo Gorgor oo hadda ku sugan qaybo kamid a gobolkaasi Godob, kuwaasoo dagaal kula jira maamulkiisa Jubbaland. Waxa uu sheegay nasiib darro ay tahay in xilligaani lagu soo daabulo deegaano nabad ah ciidamo hubeysan oo Al-Shabaabkiina aan lala dagaalamin, ayuu yidhi, balse waxa uu ugu baaqayna wadamada ka taageeraya Soomaaliya inay joojiyaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa luqad adag kula hadlay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheegay in marna aysan aqbali doonin cadaadiska, cagajugleynta iyo weliba awoodda military ee maamulkiisa loo adeegsanayo, isagoo sheegay in wax walba ay ahaatana Ay dhankooda iska difaaci doonaan. Haddaba daawadayaal, sheekooyinka Gado iyo Jubbada Hoose weli kama dhammaanina. Muxuu Cabdiqaasim Salaad Xasan ka yiri xiisada ka jirta Gado iyo ciidanka halkaasi lagu daabulaya? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan gobolkaasi Gado inu dhexeysa dowladda Soomaaliya, Jubbaland. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu sheegay in badi dagaalada ka socda gobolada dalka ayiin kuba sokeeye, islamarkaana xilligan aan loo baahnayn in dagaalo Soomaaliya dhexdeeda uu dhex maro. Waxa uu tilmaamay in ay ahayd in xilligan ay isgarabsadaan, laakiin waxa uu sheegay in qaab qabiil loo dagaalamo ay tahay wax Soomaaliya ka gudubtay. Dagaalka ka soconaya gobolada dalka badi waxay u muuqdeen kuba sokeeyo walaala ay isdilayaan, ha laga fogaado in la isdilo, ayuu yidhi. Gobolkaasi Godo waxa ku dagaalamaya waa maleeshiya beeleed, waa qaab dagaal beeleedya, ayuu yidhi Cabdiqaasim isagoo ku sugan magaalada Qaahiraah ee wadankaasi Masar. Sidoo kale waxa uu baaq u diray dowladda federaalka, isagoo u sheegay in laga doonayo in meelaha ay ka aloolisan yihiin ama xiisadaha ay ka jiraan in qaab wadahadal ah iyo heshiis ay ku dhabeeyaan. Dowladda waxaa loogu baaqayaa in wixii dagaal ay ku raadiso qaab nabad ah, khilaafkana la xaliyo, lala dhameeyo, ayuu yidhi Cabdiqaasim. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo militariga dowladda iyo kuwa Jubbaland bay ku dagaalameen qeybo kamid a degmada Beled Xaawo. Welina xiisad ayaa laga dareemayaa degmadaas, xiisadaas u dhexeysa ciidamada dowladda iyo weliba kuwa kale ee ku sugan Beled Xaawo. Waxaana mar walba dadka halkaasi ku sugan ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan in mar kale ciidamadan ay dagaalamaan. Baaqyada loo jeedinaya dhinacyada dagaalamaya ayaa ah kuwa aada u xoogan marka loo eego cabsida ka jirta gobolkaasi Gado ee dagaalada la xiriira. Wararka Gado iyo weliba Jubbada Hoose iyo sheekooyinkii la xiriira halkaas ayaan kaga gudbayna. Maxkamadda militariga waxa ay maanta xukun ku riday farsamayaqaan Al-Shabaab u qaabilsan dhanka qaraxyada ah. Maxkamadda darajada koobaad ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya maanta Axada waxay xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaas oo maxkamaddu ay xukunkiisa maanta shaacisay. Muuse Maxamed Axmed ayaa loo haystay inuu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, ahaana farsamayaqaan agabka qaraxyada sida bambooyinka F1. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkii maxkamadda in waxyaabo badan kiis ah loo haysto. Ciidamada militariga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa Muuse waxay kasoo qabteen magaalada Marka bilowgii bishii Novembar 2019, isagoo markaasi Janaale kasoo galay. Xilligan la sheegay inuu ku howlaa farsameynta bambooyinka nooca gacanta FM la yirahdo ee lagu tuuro dadka ama askarta ciidanka. Intaa kadib waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho shakhsigan Muuse. Ciidamada maxkamadda ayaana lagu maxkamadda ciidamada qalabkiisa ayaana lagu wareejiyey, gaar ahaan booliiska. Kadibna CID da markaa laga soo laadana xukunka maxkamadda maanta ay shaacisay. Baaritaan dheer kadib ayaa xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in ninkan Muuse Axmed Maxamed uu qirtay dembigiisina ay ku caddaatay. 15-kii bishii February sanadkan ayuu codsaday xeerlaalinta in loo mudeeyo kiiska ka dhanka ah Muuse Axmed, waxaana ugu dambeyn maxkamaddu maanta oo ah waa maanta ay u fadhiisatay soo gabagabeynta galdacwadeedka Muuse oo 14-kii bishii February sanadkan kiiskiisa bilaabatay. Fursado badan iyo doodo la xiriira arrintan xeerlaalinta ay soo bandhigeen cadeemo ah ayay ugu dambeyn maxkamaddu go-aan gaartay. Ugu dambeyn go-aanka maxkamadda wuxuu noqday in Muuse Axmed Maxamed lagu xukumo 10 sano xabsi ciidan ah, kadib markii dhammaanba dembiyada loo haystay oo ahaa inuu qirtay farsamayaqaan sameeye qaraxyada iyo weliba eeda kale la xiriira. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa dagaalo ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo Hooseba. Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, gaaraan deegaanka layira Ceel Geelo oo kamid a deegaano hoostaga Balcad oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan ee ku dhexmaray ciidanka dowladda iyo weliba kuwa ururka Al-Shabaab. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxaa la sheegay in kolonyo ka tirsan ciidanka Burundi oo kamid a AMISOM ay weerar jidgala ay ku qaadeen xilli ay marayeen deegaanka layira Ceel Galoy oo u dhow tuulada Qalimow ee degmada Balcad, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaare sababay. Dhanka kale, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab isla xalay waxa weerar ku qaadan fariisan ciidanka militariga dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka layira Raaxoole oo isna ku yaala ama u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo tuulada Qalimow ee Shabeellaha Dhexe. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen in dagaaladaasi ay ahaayeen kuwa xalay dhacay, khasaaro badan ay sabab geysteen.
Warbixintana ugu dambeysana, duqeyn ayaa lagu leeyay dagaalyahano kamid a ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka howlgala. War-saxaafeed kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika, Africom yirahdo, waxaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhanka cirka ah oo Mareykanku ka fuliyay deegaano kamid ah Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom waxaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay shalay, taariikhdu ku beegneed 7da bisha saddexaad 2020, ay duqeyn dhanka cirka ah ay ka fuliyeen meel u dhow deegaanka la yirahdo Kunya Garas oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, islamarkaana la beegsadeen xubno muhiima ururka Al-Shabaab ka tirsan. Warku waxuu intaa ku darayaa, Mareykanka waxa uu sheegay inay dileen afar xubnood oo kamid ah Al-Shabaab, sidoo kalena nolosha lagu qabto ciidamada Soomaaliya ay qabteen xubno kale oo Shabaaba, sida uu sheegay ku-xigeenka Mareykanka ee howlgalka Afrika ee qaaradan, General Jolis. Mareykanka waxa uu si dhow ula shaqeynayaa howlgalka caalamiga ah ee Soomaaliya ee lagu ciribtiray kooxaha xagjirka, ayaa lagu yiri. Sidoo kale wuxuu la shaqeynayaa AMISOM iyo weliba ciidamada Soomaaliya si loo soo afjaro kooxaha argagixisada ay kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Mareykanka ayaa sanadka 2020 waxuu kordhiyey weerarada dhanka cirka ah uu ka fulinaya Soomaaliya, islamarkaana waxa uu beegsaday xarumo badan oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin Soomaaliya, kuwaas oo gobolada Shabeellaha Hoose, Gedo iyo weliba Jubbada Hoose iyo deegaanada buuraha ah ay Shabaabku iyo Daacish diyaaraduhu ay ku bartilmaameysadeen.